قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات الموت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaanu ku soo guda jirnay adkaaraadkii ama salaadooyinkii oo markaasa fawaa'id oo markaasa gaarka lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaanu dul taaganahay salaada la yidhaahdo salaatul istikhaara, taasoo aad iyo aad ugu muhiimsan markaad fiirisid qofka muslimka ah, maadaama wax kastoo qofka muslimka uu qabanayo ay muhiimsan tahay qofka inuu sameeyo wax la yidhaahdo istikhaaraad. Sidaa daraaddeeda marka salaatul istikhaar ayaanu wax ka tilmaami doonaa fawaa'idda ay leedahay salaatul istikhaar iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam fawaa'idda uu ku tilmaamay iyo ducooyinka markaas lagu duceysto salaatul istikhaar ayaan halkaana ka baranayna. Istikhaar micnaheedu waxa weeyaan kheerka oo Ilaahay la weydiisto. Mital barnaamij baad markaas gala rabtaa, yacni xagga guurka oo kaleeti ama xagga safarka oo kaleeti ama xagga ganacsi oo kaleeti, oo un barnaamij baad adiga bilaawo rabtaa. Markaas waxaa la rabaa barnaamijkaas intaadan bilaabin inaadan qaadin wax la yidhaahdo go'aan. Wax walbo inaad ka hormarisid salaada la yidhaahdo salaatul istikhaar. Hooshaas aad geli rabtid, yacni kheerkeeda Ilaahay inaad weydiisatid. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad la imaadid salaatul istikhaar, maxaa yeelay salaatul istikhaar rasuulka ayaa caddeeyey sala Allahu calayhi wasalama, asigoona markaasa salaada rasuulka asigoo sheegay salaatul istikhaar ama salaadaasoo Ilaahay kheerka la weydiisanayo, barnaamijkaas aad qaba rabtid, yacni ma yahay mid kheer ah ama mid markaas shar kugu jirto ma yahay, taabaa markaas Ilaahay la weydiisana. Marka ahmiyad bay leedahay salaatul istikhaara, waxayna ku leedahay xagga markaad fiirisid islaamku ahmiyad weyn bay ku leedahay salaatul istikhaar. Ilan islaamku waxaa laga rabaa wax walba wanaagsan oo sameynaayo, haddana waxaa la rabaa salaatul istikhaaradaasa shayga bannaan, yacni markaad samaynaysid waa shayga inuu ahaado shay bannaan, laakiin waa xaaraam uma isticmaali kartid salaad. Ilan yacni dembi ayaad gala rabtaa markaasaad istikhaar tukanay, taas ma iyada waa shay bannaan ee markaad samaynaysid salaatul istikhaar. Sidaa daraaddeeda salaatul istikhaar lama rakac baa la tukana, iyadoona markaas loo niyeysanayo istikhaar ahaan. Labadaas rakac ka bacdi, labadaas rakac, rakacda koowaad waxaa lagu akhriyaa Suuratul Kaafiruun, sidoo kale rakacda labaad waxaa lagu akhrisanaa Suuratul Qulwal, yani Qulhuwal. Sidaa daraaddeeda ka bacdi ducada tan baa lagu duceysanaa markii la tuko. Ducada tan waxaa lagu duceysanaa: Allaahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fi diini wamacaashii wacaaqibati amri faqdurhu lii wayasirhu lii ثم بارك لي فيه. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفه، يعني واصرفني عنه، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم رضيني به. Ducada oo lagu duceyso salaada istikhaar markii la tugto waa tan. Wuxuu leeyahay qofka ducada micnaheeda markaanu fiirino waxaa waay: Allaahumma innii astakhiruka bicilmi, Ilaahu adig ayaan kaa kheer dalbana, adig ayaan kheerka ku weydiisanaa, cilmigaada ayaan kheerka kugu weydiisana. Wa astaqdiruka biqudratika, Ilaahu adig ayaan kaa karid dalbaa awooddaada oo hooshaan aan gelooyo adig ayaan kaa karid dalba. Wa as'aluka min fadlika alcadiim, Ilaahu fadligaada weyn ayaan wax ku, yacni fadligaada weyn ayaan ku su'aalanaa inaad isiis, maadaama Alle uu yahay wallaahu dulfadli alcadiimu, Ilaahay uu yidhi Alle fadligiisa mid uu weyn yahay uu yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: fa innaka adiga taqdiru wax awooda, Ilaahu adaa wax karaa, walaa aqdiru aniga wax ma karo. Wa taclamu adigaa og, walaa aclamu aniga wax ma og, wax kas adigaa og. Wa anta adiga Ilaahow callaamu lguyuub, waxyaalaha maqnoo idil allihii og baa tahay.
Allaahumma, Ilaahow, in kunta haddaad tihi taclamu mid garanaayo anna haada alamr, arrinka hadda aan guda gala rabo, khayrun, kheer hadduu ii yahay, lii, aniga kheer hadduu ii yahay, fii diini, xagga diinteeda hadduu kheer ii yahay, iyo wa macaashi, xagga nolosheeda hadduu kheer ii yahay, iyo wa caaqibati amri, hadhow nolosh yacni aakhiradeeda dambena hadduu kheer ii yahay, faqdurhu lii, ii fududay arrintaa iyadaa, ii karsi, yani ii karsi ee wayasir, yani wayasirhu lii, een ii fududay arrinta, huma baarik lii fii, een igu barakay Ilaahay. Allaahuma, haddii arrinta yani welba waxaad sheeganaysaa sheyga aad samee rabtid, magacii baad sheeganaysaa. Meesha hadda la yidhi allaahuma, meesha hadda la yidhi "Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamr" oo kale la yidhi, haddii safar oo kale aad rabtid, waxaad leedahay "Ana hada safara khayrun lii fii diini". Mid wa waxaad raacsanaysaa haddana "Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amri fasrifhu cannii wasrifnii canhu". Ilaahu, haddaad ku og tahay arrinta tan ah haddii ii tahay aran shar ah diinteeda iyo nolosheedii hadhow ciribteeda dambo haddii shar ay ii tahay, Ilaahow iga leexi arrintan, arrintaas aniga iga leexi, arrinta iyadana aniga iga leexi. Waqdur li alkhayra, Ilaahow kheerka ii karsii, xaysu kaan, meel allaal meeshuu kheerku ku jiro Ilaahay i waafuj. Ka bacdi Ilaahow kheerka markaad igi yani aad i waafujisid, haddana igu raaligeli kheerkaas, uma radinii bihi, kheerkaas igu raaligeli. Sidaa daraaddeeda xadiiskan waxaa werinayo Imaamulbukhaari ayaa werinayo, yani Saxiixulbukhaarki, yani Bukhaariyunu ku qoriyaa, waana xadiis markaasa saxiixa. Nabigana waxaa ka werinaya xadiiska Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari baa ka werinaya, radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi Jaabir: kaana rasuulullah, nabiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, yucallimuna alistikhaara, yani wuxuuna bari jiray salaada la yidhaahdo istikhaar, fil umuuri, arrimaha, kullihaa, arrimaha dhammaan. Arrin kasta oo markaas wanaagsan markaan rabno inaan sameyno, nabigu wuxuuna amri jiray inaan sameyno kheer weydin, kheerka Ilaahay inaan weydiisan, sidii kamaa yucallimuna alqur'aan, yani kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, sidii suurad Qur'aanka ka tirsumu nabiga oo noo bari jir. Marka insha Allahu tacaala kuma dheerdheeraanayo, meeshan ayaan kusoo gaabsanaa. Salaatul istikhaar waa salaad muhim ah. Qofka muslimka sheyga wanaagsan markuu sameynayo waxaa loo baahan yahay uu inuu la yimaado salaada tan oo la yidhaahdo salaatul istikhaara. Yacni sheyga waxaa laga yaabaa adiga kheer aad u maleynaysid oo markaas shar kuu ah. Sidaa daraaddeeda marka kheerka Ilaahay baa la weydiista. Marka insha Allahu tacaala meeshan ayaanu kusoo gaabsanaa. Wabilaahi towfiiq.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي.